Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur International Airport kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug sida wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil dowladeed. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha caasimadda, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doona mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Ujeedka madaxweynuhu u soo gaaray Dhuusamareeb in madaxweynuhu u yimid xarigjarka mashaariic laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb oo qeyb ka yihiin xarunta baarlamaanka, taliska qeybta 21aad, garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo si casri ah loo dhisay. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto mas'uuliyiinta Galmudug u horeeya madaxweynaha Galmudug kala hadli doona dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii loo sii horumari lahaa dhismayaasha dowlad goboleedka Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.